Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka oo ah midda ugu qiimaha badan ee qof islaama lagu salaamo. Salaan kadib, barnaamijkayga maanta wuxuu daaran yahay laba qodob oo kala ah. Midka koowaad, dad badan oo adigu dhalinyaro isaga badan waxaa isaga qaldan 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Kadibna waxaan u gudbi doonaa xaflad aad runtii u qiimo badan, u ballaaran, u xiiso badnayd oo ka dhacday magaalada Laascaanood, caasimadda gobolka Sool, oo loogu dabaaldegayey 63 guuradii kasoo wareegtay maalinkii ummadda Soomaaliyeed calanka ka qaateen maaragtay xorriyadooda gumaystihii iyo isu taggii labadii qaybood ee waqooyi iyo koonfur midowgoodii. Barnaamijkaas waa ku soo noqon doonaa, laakiin marka aan ku hormaro, dad adigu dhalinyaro runtii isaga badan waxaa isaga qaldan 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. 26-ka Juun waxa weeye maalinkii calanka laga taagay oo ay xorriyaddoodii la wareegeen waqooyi Soomaaliya, gumaystihii Ingiriiska ay kala soo wareegeen. Calankuna waa calanka buluugga ah. Calanka waqooyi beriga laga taagay calanka buluugga ah ayuu ahaa. 1-da Luuliyo iyada haddaan usoo gudbo, 1-da Luuliyo waxay xambaarsan tahay laba barnaamij oo ah: midka koowaad, in gumaystihii Talyaaniga lagala wareegay xorriyaddii ummadda Soomaaliyeed, iyo isu tagga waqooyi iyo koonfur. Marka labada maalmood, 26 iyo 1 Luulyo, sidaas ayay ku kala duwan. Intaa kadib waxaan ku faraxsanahay xafladdii ballaarayd ee loogu dabaaldegayay 1-da Luulyo ee ka qabsoontay magaalada Laascaanood, caasimadda gobolka Sool. Marka dad badan ayaa waxay isweydiiyeen, maantay ma ku habboonayd in la xafladeeyo? Maanta maalin ku habboon miyay ahayd? Waxaan leenahay haa, fahamku waa qaali. Dad ayaa dhiiggooda u huray, naftooda u huray madax bannaanida iyo xorriyadda, sharaf ku noolaashaha dadka gobolkaa deggan, inay caddaystaan rabitaankooda, awooddooda muujiyaan, ka mid ahaanshaha ummadda Soomaaliyeed iyo Soomaaliya inaan la kala goyn karin. Waxay kaloo muujinaysay in shacabka aan walaalaha nahay ee reer Somaliland oo ay qaladay xukuumadda Muuse Biixi uu horboodayo ee dhagahooda iyo qalbigooda ku shubta waxaanan jirin inay ogaadaan xaqiiqda ka jirta gobolka. Waxay kaloo muujinaysay kalsoonida ay qabaan dadka jooga magaalada Laascaanood iyo gobolkaasoo dadka jooga inay 100% kalsooni ay haystaan, wax cabsi ahna aanan looga qabin inay dib ugu soo laabtaan maamulkii Somaliland magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool oo ay ka arrimiyaan oo ay ka taliyaan. Taas ayay xaqiijinaysay. Saad meediyaha ula socotaanba, markay wax yar dhacaan dadka siyaasiyiinta ee Muuse Bixi horbooda markiiba waxbay sheegi jireen oo run iyo been isku jira ah, dadka masaakiinta ahna lagu qaldi jiray. Hadda wax ka soo jawaabaya miyaad aragteen? Cadceedda gacan laguma qarin karo. Barnaamijka ka jira Laascaanood iyo gobolka Sool waa cadceed soo baxday, cid qarin kartaana ma jirto. Marka shacabka Soomaaliyeed ee qaarkood isleh amaba ah laftirkooda reer SSC ee isleh maanta kuma habboonayn inaynu samayno, waa inaad saas u ogaataan: maantay waxay ahayd maalin mudan in la xuso, in la muujiyo awooddeenna, in la muujiyo guulaha la gaaray, in la tuso dadka masaakiinta ah ee la qalday ee maalin walba beenta loo sheego waxa xaqiiqda ah ee ka jira gobolkan.
Mar labaad iyo mar saddexaad baan aad idiin salaamayaa. Barnaamijkaygu labada qodob ayuu daarnaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin hadal badiyeyna ma dhammayn, nin yareeyeyna kama tegin. Aad baan idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.